Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay reer Jabuuti, meeshaal iyo meeshaa joogtiinba waa inagu wada salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan maanta inaan ka yar hadlo. Horta waxaan wada salaamay muslimiinta o dhan, waan salaamay. Et tout ce qui est dans des épreuves, maad aragtay, dans des épreuves psychiques, physiques, maad aragtay, psychologiques, spirituelles, parce que après le mauvais temps vient le beau temps, Valérie. Ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil. Donc pour nous, la brillance viendra après. Le fait qu'on brille, ça viendra après. Pour d'autres, Ilaahay ninkuu jecel yahay uu itixaama. Nebiyaduu itixaamay, asxaabtuu itixaamay. Nin horta jannada dirqiya Allah ku galay imanaya. Mas-uuliyiinta itixaanada ugu waaweyn ee caalamka ka jirana waa marka ummad dhan mas-uul lagaaga dhigo. Ummad dhan mas-uul marka lagaaga dhigo waa itixaamada ugu waaweyn. Ani Ismaaciil Cumar Geele iminka uu iga itixaan weeye. Ummad dhan xab xukun markii laga yidhi, dee uu iga itixaan badan yahay, aiga itixaan badnaadee ee haddana dee qofka ugu itixaanka badan le wuu is ilaaliyaa. Waa darajad waxaan la gaaro. Aniguba maalintaan madaxweyne noqdo, insha Allah, dee waad eegi doontiinay maalintaa shacabka reer Jabuuti baa dee qiri doona inaan nin xun ahay iyo inaan nin fiican ahay. Me waa xil, waa awood iyo itixaan Ilaahay laga weydiistay inuu ku caawiyo, waayo aqliga fiican iyo aqliga xunba Ilaahay.